Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta social mediahu dhan kasta wuxuu kaaga diyaar yahay in aad lacag ka samayso, laakiin badideed dadku waxaanu isticmaalaa dhan kasta inaanu waqtiga ku dilno oo aan kan galno waqti ku dhumino, kan kala galno waqti ku ridno, kan kala galno waqti ku ridno. Laakiin beddelkeeda maanta waxaan ku tusayaa dhan kasta oo online-ku inuu kaaga diyaarsan yahay oo aad lacag ka samayn karto. Waxaan kugu horeysiinayaa haddaba saddex application baan kugu tusi doonaa sida lacag looga sameeyo. Ugu horeyn YouTube-ka. YouTube-ku waa madal muuqaalo lagu soo gudbiyo, madashaas oo aad lacag ka samayn karto. Applicationkan markaad muuqaalada kusoo gudbiso eed muuqaaladaadi noqdaan mid ay dad badan daawadaan, waxa weeyaan ee aad buuxiso 4000 oo saacadood iyo 1000 subscribe, waxaad ka heli doontaa lacag. Waxa weeyaan marka lacagtaad uga heshano waa inaad qof qurbaha joogta adreeska ku xidhato Google AdSense-ka oo qofkaasi ku buuxiyo foomka, kadibna lacagta isaga lagu diro, sidaasna uu lacagta adiga kugu soo diro. Qaabka labaad ee haddaba online lacag looga sameeyay waa WhatsAppka. WhatsApp Business ayaad la soo degeysaa. WhatsApp Business ayaa waxaad sameynaysaa in aad mataqaanaa WhatsAppkaas u qurxisato ama aad u habaysato qaab ganacsi, kadibna alaabaha iyo wixii aad iibinayso oo halkan aad soo dhigto statuska, kadibna aad samayso inaad boosti garayso, saasina aad dad badan ku gaarsiiso si aad lacag uga samayso. Qaabka saddexaadi waa TikToka. TikToka dabcan lacag ayaa laga sameeyaa muuqaalada lasoo dhigo, oo muuqaalada sida YouTube looga sameeyo kale ayaa sidna lacag looga sameeyaa. Waxaa jirta haddaba dhanka iyo Facebook. Facebook laftirkiisu waa inaad page furato, muuqaala soo dhigto, sidaasina aad isagana lacag uga sameyso. Facebook iyo TikTok iyagoo shuruudo gaar ayaguna leeyihiin. Marka iyagana shuruudahooga aad buuxiso, muuqaal walba oo aad soo dhigtay lacag ayaad ka sameynaysaa. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin ba waxa ay tahay TikToka sida YouTube oo kale weeyaan, oo haddii dalka dibaddiisa lagaaga soo sameeyo oo aad muuqaala soo geliso lacag baad ka sameynaysaa. Laakiin Facebooka midda keliya haata uu kaga xun yahay kuwa kale waxay tahay in haddii xitaa dalka dibaddiisa lagaaga sameeyo ama adres dibadda aad ku xidhato, haddii haddana muuqaalada qof halkan jooga uu geliyo, locationka lasoo qabanaya. Sidaas aawadeed inta badan waa laga diidayaa in lacag laga sameeyo.